Cuqaasha, salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay baaqa nabadeed ka soo saareen shaqaaqada ka soo cusboonaatay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Waxaana ay soo jeediyeen cuqaashan, salaadiintan iyo madax dhaqameedkani ku hadlay magaalada Hargeysa in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si wada jir ah u ilaaliyaan nabadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina wax kasta oo la tabanayana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aynu isugu nimina waa waxaynu isla ognahay. Soo dhowaada insha Allah, Ilaahayna waa la kaashanaynaa sidii la arki jiray. Hadalkaa maanta halkaa ragga labeentaa ee isugu yimi ee aan nimankii kuraasida doonayay ahayn ee raggii dalka uunu damqanayaya oon mucaarad iyo maxaafi doona kala jeclay, insha Allah hadalkooda in la aqbalana Ilaahay baanu ka baryaynaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxaa shalay dhacay in Ilaahay samariya imaan inaga siiyo, wax dambana aanay ka daba iman. Ilaahay taasaanu ka baryaynaa.
Ilaahay dadkii halkaa ku geeriyooday, raggii halkaa ku dhintay, Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Kuwa dhaawacaana Ilaahay caafimaad ha siiyo, deg dega Allah ha siiyo. Ehelkii ay ka baxeena samir iyo iimaan, iyo Somaliland samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay, waryaan laydi khaldan, dhallinyarada buurta gashay waxba ma ogidin. Boqolaal meydaa sidaa Hargeysa isu saarnaa, waxba ma ogidine, waad iska hiyi kacdeen. Waar ka soo noqda, waxba wariyo wacal ma haysaan, waa indhalaadin, indhalaan baa ku socotaana, ka soo noqda. Waar nabadgelyada ku soo noqda, ka soo dhaadhaca buurta. Taasaa u dana dalka iyo dadka iyo dowladba, taasaa u dana.
Waxaanu ka hadalnay in badan iyadoon wax dhicin baanu ka hadalnay. Markii buurta la galaanu ka hadalnay, markii hay-adda laga soo gabadha laga soo kaxaysaanu ka hadalnay. Maantana waanu ka hadlaynaa, waayo dadka iyo dalka lexejal aanu ka qabnaayo, xil baa naga saaran. Marka waxaan leeyahay, war ciddii xumaynaysa nabadgelyada aan dhan uga soo wada jeedno. Dowladduna waxay u xil saaran tahay dalka iyo nabadda. Xil baa doonaysa dalka in ka qabataan. Xilku waxaa lagu helaa debicsanaan iyo isdibcin iyo walaaltinimo iyo cod baan kaa doonaya iyo walaal igu rid, laakiin xiiq iyo xayraan iyo xumayn iyo xabad waxba laguma helo, dadku bay nagaga sii fogaanaya. Waxaan leeyahay, war xusbiyada mucaaradka iyo nimankaa buurta galay mujtamacu wuu isu barkinaya.
Halkan baaq nabadeed baa laga jeediyey. Horta baaqa nabadeed in ficil lagu daran way u baahan tahay. Waxaan leeyahay anigu laba nabaroo yarar baan ka hadlayaa. Mid weeyaane, Cabdiraxmaan Ciro shalayta hadal uu leeyahay baa lay tusay, wuxuu ahaa kursi ku heli maayo xabad. Cabdiraxmaan oo de hadday kaa dhab tahay hadalkaasi wuu wanaagsanaaye, haddii ay kaa dhab tahay dee inamadan ka soo deji buurta. Cabdiraxmaan sidaasaan leeyahay, hadalkaagaasi muu xumayn, waana soo dhaweeye, laakiin in ficil lagu daro bay dee u baahan tahay, ficilkii raaci.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.